Waxaa jiri jiray berigii hore hanti dhowrka dee shaqo muu haynin. Marka runta laga hadlo, waxaad moodaysaa in fiishtii laga saaray. Matalan dowladdii Siiraanyeyi markaad eegto, arrintu dee iska jaantaha rogan bay ahayd, Ilaahay kheyra ka dhigo. Imika waxaad moodaa haddeer inay wax iska bedeleen. Waxaad arkaysaa hanti dhowrkiiba dowladda hoose Hargeysa ku jira, Boorama cid ka soo xidhay. Horta dadka yididiilaa usoo korodhay. Aduna aad baad ugu mahadsantay, inkastoo aanan magacaaga aqoon, Axmed Yuusuf Halgo, sax, aad baad ugu mahadsantay. Marka anu su-aal baan ku weydiinaya, waxaan kuu sheegayaa meelaha halbowlaha dhaqaalaha waa dalka. Inta badan waxa xanta magaalada taalla ama dadku ay isweydiiyaan in dad meelaha halbowlaha waa dhaqaalo dalka kasoo baxay in dad inta badan lagu ilaago oo lagu naasnuujiyo haddii si kale loo dhigo. Meelahaas ma bartilmaameysateen? Se wax ma ka qabateen? Haddaad bartilmaameysateen, qorshiinu muxuu yahay meelaha kastamada waaweyna ee haddii goor dad qaar ilaa 2 sano iyo bar, sanad iyo bar joogay, 6 bilood baad arkaysa oo dhinac laga ammaanaya loodhan hebel dakhligii uu soo xariyey. Halkaa waxaad moodaa inay fari ku gudantay. Meelaha ma jara raacdaan, guddoomiye? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.